Sayfu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, sayftii rasuulka ayaa loo dhiibay, ayuu la wareegay. Fa waqaa bihi wa nazala almalaa'ika, malaa'ig ayaa soo degtay saaxata ardi almacraka, goobtii dagaalka ka socday. Wa ghasalat almalaa'ikatu, malaa'igta waxay dhaqday oy u qabaysay isagoo meyd ah, shahiid ah, Xandala ibnu Abi Caamir, Xandalata ibnu Abi Caamir, ninkaas saxaabigaasi. Ghaswatu Uxud kaanat muqadima, waxay ahayd hordhac, waxa waaye hordhac bay ahayd, wa tahyi'ati limowti rasuulillahi sala Allahu alayh wasalama, rasuulka sala Allahu alayh wasalama in loo diyaarinayo mise oo asxaabta loo sheegaayo rasuulka inuu geeriyoon doono. Fa habbata Allaahu asxaabahu calayhi assalaam, fa habbata Allaahu, Ilaahay ayaa wuxuu sugay asxaabahu, nabiga asxaabtiisa, calayhi assalaam, radia allaahu canhum, saxaabada Allah ka raadi noqdee. Ghaswatu Uxudin, duulaankii Uxud, waxaa la yidhaha fiiha min adduruusi waalcibar alcadiima, waxaa ku jiray duruus aad iyo aad u weyn, cibrooyin aad iyo aad u weyn ayaa ku jirtay, wax lagu cibro qaato iyo casharo. Waqad abdaca Ibnulqayim, wuxuu soo saaray Ibnulqayim, uu sheegay raximahullah fii kitaabihi oo Zaadulmacaad la yidhaahdo, wa huwa yastanbitu adduruusu walcibar minha, waxa waaye duruus iyo cibrado oo laga ayuu kala soo dhex baxay oo kitaabkiisa Zaadulmacaad ayuu ku qoray. Qaybtaani ghaswatu Uxud inta lagu jiray, waxaa rasuulka ayaa seeftiisu yidhi yaa xaqeeda ku qaadanaya? Abudujaana ayaa qaatay seeftii rasuulka. Waxaana soo degtay Uxud malaa'ig ayaa soo degtay dhulkii dagaalka, malaa'ig baa ka soo daadatay. Waxawaye malaa'igta waxay u qabaysay oo dhaqdeen, ay dhaqeen Xandala ibnu Abi Caamir. Waxa waaye Abu Caamir Alfaasiq midkii la dhahay, wiilkiisii Xandala ahaa, isagoo aroos ah, isagoo uun soo qabaysanin ayuu wuxuu soo aaday dagaalka, meeshiis ku shahiiday. Malaa'igta ayaa u meertay. Ghaswatu Uxud waxay ahayd waxaa hordhac saxaabada loo shiinaayo, loo diyaarinaayo rasuulka inuu geeriyoonayo. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeena sala Allahu alay wasalam asxaabtiisa wuu sugay. Ghaswatu Uxud waxaa ku jirta duruus iyo waxyaabo lagu cibro qaato aad u waaweyn. Ibnulqayim kitaabkiisa Zaadulmacaad ayuu wuxuu ku soo saaray duruus fara badan ayuu ka soo qaatay. Qodobka 83aad, bishii Muxaram ayaan soo galnay, sanadkii afaraad oo hijrada waaye. Bacatha rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxuu diray sala Allahu aleyh wasalama Abu Salama, ninkii Abu Salama ayuu diray rasuulka, wa macahu 50 rajulan, isagoo 50 saxaaba ay la socdaan. Maxaa loo diray? Liyatacarada Tulayxata ibnu Khuwaylid, liyatacarada inuu u banbaxo Tulayxa ibnu Khuwaylid nin la yidhaahdo, alladii jamaca jamcan lighaswati almadiina. Waxaa rasuulku war waxaa soo gaaray nin Tulayxa ibnu Khuwaylid la yidhaahdo inuu ciidamo aruursaday oo magaalada Madiina inuu soo weeraro rabay. Kuwaas inuu ka hor tago ayaa loo diray saryadaani inay ka hor tagaan. Lamaa rajaca Abu Salama, Abu Salama markuu soo noqday, abbaanduulihii sariyada watay, min haadihi sariya, waxa waaye intafada, waxaa dilaacay, jurxuhu, dhaawicii meesha ka soo gaaray, alladii usiiba bihi, oo maxaan ku idhahdaa, alladii usiiba bihi, asiibay, waxa waaye dhaawicii oo fii, maxaan ku idhahdaa, yowmu ghaswati Uxudin, dhaawac oo u qarsanaa Uxud ku soo gaaray, dhaawacaasi ayaa qarxay. Fa maata radia allaahu canhu. Abu Salama sidaas ayuu ku geeriyooday. Fa qaala rasuulahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Allaahumma kfir liabi Salama, Ilaahow u dambi dhaaf Abi Salama, warfac darajatah, Ilaahayow darajadiisa kor u qaad fi lmahdiyiina, wakhlifhu, Ilaahow ugu bedel, Fii caqibihi, ciribtiisina Ilaahu waxaad ku dartaa, fil ghaabiriina, dadkii ghaabiriinta wanaagsanaa Ilaahu ku dhex dar. Waqfir lanaa walahu yaa raba alcaalamiin. Ilaahu annagii isagaba unoo dembi dhaaf, caalamka oo dhan Ilaahigii Rabbigu ahaayo. Bishii Muxaram sannadii afraad rasuulkeenna wuxuu diray Abaasalama. Abaasalama iyo Abuusalamay kala yihiin. Abaasalamahan ayaa abbaanduulo ka ahaa, asagoo 50 nin wata, inuu ka hor tago nin ciidamo soo urursanayay inuu magaalada Madiina soo weeraro rabay. Ninkan kalena Abuusalama waaye, Umu Salama wadaadkeedii hore waxa waye. Abuusalama waxa waaye markii laga soo noqday, walamaa rajaca Abu Salama min hadihi alghaswa, waxaa dilaacay dhaawiciisii ayaa dilaacay oo Uxud ku soo dhacay. Waayahay, alladii usiiba bihi. Marka waxa waye dhaawicii uu ku soo gaaray yowmu ghaswati Uxudin, duulaankii Uxud dhaawicii soo gaaray, dhaawicii hoos ka bukay ayaa dilaacay. Fa maata radia allaahu canhu. Waxa waaye isagoo dhaawacaas ayaa ciidankana la socday oo baanduulan u ahaa. Fa qaala rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxu yidhi sala Allahu aleyh wasalama, rasuulku u duceeyey: "Allaahuma akfir li Abi Salama." Ducadaas dheer ayuu u duceeyey: Ilaahayow asagii annagaba noo dembe dhaaf. Waxa waaye taas ayuu rasuulkeen ugu duceeyey. Bishii Muxaram sannadii afaraad ayaan ku jirnaaye, bacatha rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu diray Cabdullaahi ibnu Unays ayuu diray. Wuxuu u diray rasuulka liqatli Khaalid ibnu Sufyaan Alhudali, ninkaas inuu ka soo takhalluso, alladii jamaca jumuucan, ciidamo ayuu soo urursaday. Ninkaasi waxbuu isku soo duduritay. Waaye jumuucan cadiima, ciidamo tiro badan ayuu soo urursaday lighaswati Madiina, magaalada Madiina inuu soo weeraro. Istataaca Cabdullaahi ibnu Unays, wuxuu karay, wuxuu awooday Cabdullaahi ibnu Unays ayaa wuxuu karay an yaqtula Khaalid. Ilaahay wuxuu u fududeeyey Cabdullaahi ibnu Unays inuu dilo Khaalid ibnu Sufyaan Alhudali. Wa bimowtihi, markii waxa waaye kii waxa dhimashadiisii ayaa tafaraqat iljumuucu, ciidamadii asaga isku soo ururiyey way kala carareen, allatii jamacahaa lighaswati Madiina, oo magaalada Madiina usoo waday. Walamaa rajaca Cabdullaahi ibnu Unays ila almadiina, markuu soo noqday Cabdullaahi ibnu Unays Madiine ku soo noqday, farixa biha rasuula, rasuulka Ilaahay wuu ku farxay farxan cadiima, farax aad u weyn buu rasuulku ku farxay. Wa qaala lahu, rasuulkeena wuxuu yidhi: "Aflaxa alwaj, aflaxa, wuu liibaanay, alwajhu, weji ayaa liibaanay." Waxa waye Cabdullaahi wejigiisa waay. Uma ina rasuulahi sala Allahu alayh wasalama acطaa Cabdullaahi ibnu Unays cataa'an casaahu. Cabdullaahi ibnu Unays rasuulkeena wuxuu siiyey ushiisii siiyey. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: "Aayatan, ay calaamatan, sumad waay, baynii wa baynaka yowma alqiyaama." Aniga adiga sumadeeni waxaan isku garanaynaa ushaan maalinta yowma alqiyaama. Falamaa maata dufina macahu. Markuu uu geeriyoodayna Cabdullaahi ibnu Unays ushii ayaa lala aasay. Waxa waaye sannadan afaraad waxaa waxyaabaha aan soo sheegnay waxaa ka mid ah rasuulka wuxuu diray Cabdullaahi ibnu Unays nin ciidamo soo urursaday, Khaalid ibnu Sufyaan la yidhaahdo, ciidamo aad u tiro badan magaalada Madiina inuu soo weeraro rabay. Keligiisaa loo diray inuu maxaa waaye waxawaye taliyahooda inuu ka takhalluso. Marka Cabdullaahi ibnu Unays waxaa u suurta gashay inuu Khaalid ibnu Sufyaan Alhudali uu ka takhalluso, uu dilo. Dhimashadiisii markuu dhintayba wixii oo ciidan uu watay o dhan way kala firdhan. Cabdullaahi ibnu Unays Madiine markuu ku soo noqday, rasuulka aad buu ugu farxay. Markaasuu yihi: "Aflax alwajhu," buu yidhi rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Cabdullaahi ibnu Unays wuxuu siiyey ushiisii ayuu farta ka saaray. Markaasa wuxuu yidhi: "Tan waa calaamad oo ani adiga noo dhexayso qiyaamaha oo aan isku arki doonno." Marka waxa waaye markuu Cabdullaahi ibnu Unays markuu geeriyoodayna ushii waa lala aasay, maadaama waxa waaye rasuulka ay calaamaddaan isku garanayno waaye uu yidhi. Marka qaybtaanina waxa waaye halkan ayaan ku joojinaynaa bisha Safar sannada afaraad iyo wixii dhacay iyo casharka kale.
Ayaan iskugu soo noqonaynaa. Kanna halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco dhammaanteenaba. Haada wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.